Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland ee taariikhda weyn ku lahaa qarannimada Somaliland. Marxuunka ayaa waxaa lagu aasay duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta, asxaabta, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland iyo weliba dadweyne aad u tiro badan, iyadoo dadweynihii iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay salaada jinaasada ay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Xiis Barre Yuusuf ay Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, qaraabadii iyo eheladii uu ka baxayna samiriye iimaan uu ka siiyo.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وشاهدنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته فأحيا على الإسلام، ومن توفيته فتوفي على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، وأدخله الجنة يا رب العالمين، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Oo shalay geeriyooday, waxaan ka tacsiidaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, qoysaskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisiiba. Marxuumka waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, jannadiina ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo.
Maanta waxaanu joognaa aaskii Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Ilaahay isagaa ha u naxariisto, carruurtiisii iyo qoyskiisii iyo ehelkiisiina samir ha ka siiyo. Waxaynu ka tacsiyaynaa dhammaan Somaliland oo dhan, waayo nin qaran buu ahaa, qarankana Ilaahay samir ha ka siiyo. Sidaa la sheegay, suldaankaasi wuxuu ahaa nin magaca suldaannimada u qalma siyaalo badan. Horta wuxuu ahaa malaha salaadiinta iminka jooga ragga ugu codkarsan. Nin geedjooga buu ahaa. Geedjooga markuu ka hadlaayo waxa ummadda dhegeysanayso ma u soo joogsato.
Marka maanta waxaannu joognaa aaskii Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Ilaahay ha u naxariisto. Nin odaya buu ahaa, nin kudhacle buu lahaa, beeldaajiyuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay sabir yeeman ha ka siiyo.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna raajicuun. Suldaan Barre, Suldaan Xiis Barre Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, iyagii wixii muslimiinta ahaaba. Wuxuu ahaa suldaan aad iyo aad u qiimo badan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, janno fardowsa Allah ka waraabiyo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo insha Allahu bismillaahi kariim. Innagana dhammaanteen samir iyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaq weeyaan geeridu. Suldaan Xiis Yuusuf Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wasaarad ahaan wuxuu ka tirsanaa wasaaradda iyo salaadiintu arrimaha gudaha. Afka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaashan ku hadlaya, waxaan leenahay Ilaahay dhammaantiin samir wax inaga siiyo. Mujtamaca reer Somalilandna wuxuu ahaa suldaan qiimo badan oo ugu fadhiyey, halgamaa buu ahaa.
Shay Suldaan Xiis Barre aan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteen, naxariistii janno isagana Ilaahay ka waraabiyo.
Gebadiina aaskaasi kadib waxaa halkaasi lagu caleema saaray inuu jagadaasi buuxiyo Xasan Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo ah wiilka uu dhalay suldaanka geeriyooday, halkaasi oo qaar ka mida salaadiinta Somaliland ay ku cumaamadeen islamarkaana ay ku caleema saareen inuu buuxiyo hawshaasi uu baneeyey marxuum Xiis Barre Yuusuf.
Maanta oy taariikhdu tahay 13-kii Juun 2015-kii, waxaa si rasmi ah reerku isla gartay in beddelkiisii la yidhaahdo laguna dhawaaqo. Marka waxa aannu ku dhawaaqnay oo aannu leenahay oo caleentii lagu daadinayaa waa Suldaan Xasan Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Laga bilaabo saacaddaa iminka aynu joogno waa Suldaan Subeer Awal ah, kana tirsan sulaadiinta. Caleentana ha la saaro.
Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.